Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa galabta goorgaaban wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ku wareejiyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ee haatan lagu wado inay ka bilaabmaan ciyaaraha Champions League ay ka qayb qaadanayaan kooxaha dhalinyarada ciyaartooyga ka socda gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland intooda badan. Wasiirka ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera dadaalka ay u galeen garoonkaasi iyo sida hawshiisa loo maamulay, loo agaasimay dhismihiisa iyo weliba sida guud ahaanba ay dadka reer Berbera diyaarka ugu yihiin ciyaaraha lagu qabanayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka ugu horreysa maayarka degmada Berbera oo howlo badan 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 wasaaradda intaan anigu joogay iyo intii ka horreysay baa la qabanayay. Waxaan u mahadnaqayaa badha saabka gobolka oo xaalado badan oo deganaan iyo odaynimo ah aan ku ogahay maamulka gobolka siduu uga shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii garoonka maamulayey hadda soo wareejinayey. Waxaan u mahadnaqayaa Fu'aad oo aad halkan loogaga mahadnaqayay, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo xidhiidhkiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa haddii beedankeeda leeyahay inkastoo halkan taagan. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka degmada Berbera. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, iyagana uga rajaynayaa khayr. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ku nool, degmada Berbera ku nool, in ay naadiyada imanaya, naadiyada kubadda cagta ee gobollada ka imanaya oo inta u dambaysa aroortii ay soo geliso haddii Ilaahay yidhaahdo, inay soo dhoweeyaan si furfuranna ay u qaabilaan.
Sidoo kalena dhalinyarada ciyaartooyga ka socda Buuhoodle ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera kadib markii mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, isduwaha ciyaaraha iyo weliba madaxa xidhiidhka ciyaaraha Champions League ay kaga hortageen kantaroolka laga soo galo magaalada Berbera ee markaa loo baxayo dhinaca magaalada Burco. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa u mahadnaqay. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa si diiran u soo dhoweeyey. Sidoo kale ciyaartooyga ayaa ka mahadnaqay sida diiran lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxilay Berbera.
Maamulka heer degmo iyo heer gobol sida fiican uga qayb qaatay soo dhoweynta maxaa ciyaartooyga dhammaan Buuhoodle iyo gobolada kaleba. Marka koowaad Ilahay baa mahadle, mar labaadkana maamulkan uga mahadnaqay.
Amiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maayirka gobolka Saaxil iyo waxa weeye dhammaan bahda xidhiidhka, magaranaysa, ciyaaraha.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa magaalada Berbera kooxda ka socota gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle ayaanu soo dhoweynaynaa.
Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxana watacaala. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo qalbi furan iyo niyadsan ku soo dhoweynaynaa ciyaartooyga Buuhoodle oo runtii dhalinyar aad u dhisan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil, degmadii Berbera kusoo dhawaada. Waxaan kala doonaynaa, waxaa tihiin dhalinyar idinku. Magaaladan Berbera iyo Buuhoodle taarikh dheer baa ka dhexaysa. In ka badan 200 oo sannadood bay isku xidhnaayeen oo ay bahwadaag ahaan jireen Buuhoodle iyo Berberi. Markaa mar labaad masaxaad kusoo dhawaada.
Ilaaha soo nabadgeliyey kooxda ka timid Buuhoodle ee nabadgelyada inagu soo gaadhay goor maqriba, waana kooxdii ugu horreysay ee na soo gaadho. Annagu halkan waxaanu sii joognay soo dhoweyntiina, aadna waanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon doonaya iyagana inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynaha reer Berbera ee nala soo dhoweeyey kooxaha kubadda cagta, una diyaar garoobay inay soo dhoweyntaa ku wadaan ilaa iyo inta ciyaartaasi dhammaanayso.
Maalinta beriya ayaa la filayaa in madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu furo ciyaaraha ka bilaabi doona xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay isku arki doonaan kooxaha kala duwan ee ka socda gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.